De dabeesha xilligaan la haysto, halkan doonana tegaayo, haddaan dadba ugu sarreeyo, maxaa iga daadanaya? Way problem. Xajkayga waa haystaa, walaalayaal. Ha ii wada hadda, hadda, hadda isoo caaya, walaalayaal. Walaalayaal, waa idin baryayaa, isoo caaya. Beryahan cayda 2 beri, 3 beri, 4 beri, ilaa weekendigii TikTok ma aanan soo gelin. Caydiini baan usoo xiisay, mogta. Xajkaygii baan soo raadsaday. Ha, sida caadiga ah. Dhaqsada, dhaqsada. Maxaa sugi? Wallahi, wallahi, war aniga beerka ay madow, wallahi billahi tullahi, beerkayga xubin muhiima laga saaray. Waxaba ma kala jecliba, xubin muhiima baa beerkayga laga saaray. Ha, xubintii uuba ku shaqeynaya beerkayga oo difaac u ahayd baa laga saaray. Mawaalintiin way problem. Ma wanaxee ninkan indhaha guduudan oo halkaas soo fadhiya baa ahay oo habeenkii night shift aada, ka imaada, seexda. Xaj basee u aadaa niyo? Mawaalintiin idinka way problem. Indhaha bay case, beerkaygana xubin baaba laga saaray. Beerka ay madow, waa waalantiin. Wallahi, wallahi, dadka qaar waa la yaabaa, caqliyadooda la yaaba. War aniga niyo waxyaabahaas 1900 eber eberkii baan kasoo tallaabtay. Xajna idinka aya ah, xaj maba aadayoba, never ever, weligay ma aadayo. Idinka aya ah. Way fahanteen soo maaha? Way fahanteen, way fahanteen soo maha? Way fahmaysaan soo maha? Marka caadi iska dhiga. Sidaa caadiga ah. Aawey, aawey dhalinyaradii? Aawey dhalinyaradii? Aawey? Midda kale, dhalinyarada sheeka u hayaa. Dhalinyaro, dhalinyaro, imaqla. Dhalinyaro, challenge baa idin hayaa. 4 bil, 5 bil, 5 bil, 5 bil. Fiiri dhalinyaradu, fiiri, caajis baa haya dhalinyarada. Fiiri, caajis baa haya. Ani hadda fiiri, TikTokta in yar baa ku jira. Weli ma arkin nin dhalinyaro ah oo TikTok ku jira oo intuu gym aaday ka mira dhaliyey. Maba arkinba. Wallahi, wallahi, fiiriya. War gym aada idinkoo TikToktiina isticmaalaya gym. Hadda fiiri gaalada, maarata gaalada caddaanka, wallahi waxay nooga fiican mataqaanaa, way is update garayaan, moogta, jirkooday dhistaan, jirkooday dhistaan. Wallahi, wallahi, innaga de dhalinyaradeenna isma dhisno, moogta. Kulligeen Faarax Luga Baastaa wada nahay. Wallahi, wallahi, kulligeen Faarax Luga Baastaa nahay. Aniga marka Faarax Luga Baastadan, maaragtay, waaba ka tallaabsanayaa. 5 bilood ii qabta. Hadda intiinaa joogta, maaragtay, 5 bil ii qabta. 5 bil ka bacdi aa iswareysanaynaa. 5 bil ka bacdi waa iswareysanaynaa. Xagaaga maxaa ka dhiman? Sug, hadda ma waa February ya? February, Mars, Abriil, May, June, July. May waa ilaa June, ilaa July, adiga ilaa July, ilaa July. 4 years baa gym. Adigoo waalan tahay, 4 sano maa gym aadaysa weligaana? Mataqaanaa, yani kama mira dhalin miya? War kan adaaba xoolaa, walaalow. 4 sano see gym u aadaa? 4 sano? War 6 bilood baa loogu talagalay. Wallahi bilahi, aniga hadda fiiri, waabaan waxaa noqday, fiiri, waabaan waxaa noqday nine, waxaa noqday 84, 84 kiilaa noqday. Adiga almost 90 kiilaa noqday. Waa dhexdaasa 90 kiilaa noqday. Macmacaan baa ka dherki. Habeenkiina chicken baa cuni jiray, casho doobana baa cuni jiray. Waa horeeya Jarmalka ku cusbaa. Waxaa noqday 84 kiilo aa noqday. May, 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 no, 90 baa noqday. Markaasaa wallaahi bilaahi tullaahi dhar iga waaweyn baa xiran jiray. Dharkaygii iyo sizekeygii baa ka weynaaday. Waxaan sameeyey mataqaanaa? Meeqa igu qaadatay mataqaanaa inaan 65 kiilo inaan imaado? Meeqa igu qaadatay mataqaanaa? 3 bil keliya. Sababta ma garanaysaan? Gymka aadaa markaan, fiiri, marka iskuul baa dhigan jiray waagaa. Iskuulka markaa ka imaada gym aadi jiray. Gymka markaan saa uga imaado, protein baa isticmaali jiray. Haddana guriga ma seexan jirin, waa bixi jiray. Waxaan socon jiray almost 2 saac, 3 saac aan sii socon jiray. Fiiri, habeenkii cuntada habeenkiina waa joojiyey, casho dooba waa joojiyey. Maxaa la dhahaa, proteinkana wax yar baan ka cuni jiray oo proteinka la qaso baan cabi jiray, caanaha lagu qaso bes. Laakiin hilibka iyo, maxaa la dhahaa, chickenka iyo waxaas aada uma cuni jirin. Baastadana waa iska daayey, bariiskana waa iska daayey. Waxyaabo qamadiya leh baan cuni jiray oo cuntada oo galka leh baan cuni jiray, like maxaa la dhahaa, like haruurka iyo galleyda iyo waxaasaa cuni jiray, iyo khubista. Khubista xataa way fiican tahay. War waxaan ku yidhi 3 bil bay waxay igu qaadatay inaan si 65 kiilo noqdo. 90 baan ahaa. Sababta ma taqaanaa?
Sababta ma taqaanaa? Dietkaan iska saxay. Fiiri, markaa rabto inaad marka hore jikadaa la iska saxaa, dietkaa la iska saxaa. Dad baa, wallahi bilahi tolahi, waxay sameeyaan iyagoo cuntadoodii cunaya oo waxoodii cunaya oo waxoodii cunaya oo diet baa iska saxin bay gym aadayaan. Dee 5 sanay kugu qaadanaysaa, xarfaankan oo kale waaye, 5 sanay kugu qaadanaysaa. War haddaa rabto 3 bil, 4 bil haddaa rabto, marka hore jikada aa la sheekeysanayso jooji, dietka iska sax. Dietka cuntadaa la iska saxaa. Markaa cuntada iska saxdo, wax walba way kuu hagaagayaan. Cuntadaa la iska saxaa. Aniga markaas cuntadaan iska saxay, maxaa la dhahaa, YouTube-kan aaday, YouTube-kan daawaday. Markaan YouTube-ka daawaday oo aan dietka iska saxay oo wax walba aan iska saxay, been idima sheegaye, yacni anaa gym isku noqday, anaa coach isku noqday, aan dhehe coach, sorry, anaa coach isku noqday. Waxaa lagaa qalay, wixii lagaa qalay noo sheeg. Ma aqaan, adaa layga kaa qalay, adaa i galay. Adiga markaa i gashay, gym baa igu noqotay. Adiga ayaa gudahayga adaa lagaa soo saaray. Markii lay qalayay adigaa igu dhex jiray, adiga baa igu dhex jiray, adaa xanuun igu noqday. Markaasaa lay qalay, adaa lagu soo bixiyey, maqas iyo baa lagugu soo bixiyey. Mawaalanta adiga maalin kasta anima sheegaya waxaa layga qalay. Adaa i galay, laba jin oo adiga iyo jin kaleba inta ay galeen baa waa lay qalay, saasaa laygu qalay, waa layga soo saaray. Jin baa noqotay, adaa jin noqday. Jinka moogta mararka qaar waa qofka qaliin buu ku kalifaa, moogtiin horta? Horta saa muula socotaan, moogtiin horta? Wiilkan baa soo qabanaya. Weri baa soo dhow, maalinta jacaylka adduunka baa soo dhow, 14-ka February. Waxaa ka dhiman wax yar baa ka dhiman. Habeen Axada bay ku beegan tahay oo mataqaanaa habeen Sabti ay baxayso, Axad ay soo gelayso bay ku beegan tahay. Habeenka jacaylka adduunka, Valentine Days. Habeenka maxaa idiin qorshaysan? Jacaylo ma leedihiin? Ma leedihiin? Horta aslan qofka bini aadanka hal mar lama jeclaado, hal maalina lama jeclaado, maalin kasta ayaa la jecelyahay. Laakiin maadaama ay habeenkaas ay tahay habeenka jacaylka adduunka, ay ku astaysan tahay ama ay ku shaabadaysan tahay, idinka jacayla ma leedihiin? Midda kale fiiri, xarfaanay, fiiri jacaylka barta, xarfaanay, jacaylka barta. Fiiri, eeg, waxaa arkaysaa laba qof oo isjecel. Labada qof way kala socdaan, waa israbaan. Haddana fiiri, markay isdagaalaan, qofba qof kale wicitaanka sugaa. Geesinimo ma jirto, way kala baqayaan. May fahmaysaa? Aslan haddii fiiri, haddii gabadha wiilka wacdo, wiilku wuu ku adkeynayaa. Haddii wiilka uu gabadha wacona, gabadhu way ku adkeynaysaa. Waa kala baqayaan. Haddana fiiri, iyagoo kala baqaya ba haddana hadduu midka kala waco, waa laysku adkeynaya. Ka waran haddana qofka waxaa laga yaaba inuu sugaayey saacado badan, maalmo badan inuu sugayay, hadhow haddana waa laysku adkeynaya. Fiiri, jacaylka barta, jacaylka fiiri, jacaylka waa nasteexo. Qofka adoo sugaayay waqti dheer hadduu kusoo waco, ha ku adkeynin, soo dhaweey. Qofka haddii mataqaanaa yacni fursad aa kula joogto haddaa weydo, maaragtay, fursad u raadi, u cudur daar. Waa bini aadan, nusqaan buu leeyahay qofku, nusqaan buu leeyahay. Ha ka xumaanin, soo dhaweyso mar walba. Wallahi, wallahi, soo dhaweyso. Fiiri, midda kale eeg qofka, fiiri qofka haddaa jeceshahay oo aad dhab u rabtid oo rabitaanku sax yahay oo qalbiga kaa jiro, ha xumeynin, soo dhaweey mar walba, u cudurdaar, soo dhaweey qofka mar walba. Aad soo dhaweyso oo aad cafiso, u cudurdaarto, waa mar walba uu kuusoo dhawaanayo. Haddaa inta halka ka baxdo aad qof dhiirigeliye ah aad daaratid oo dhahaya ha noqonin qof aan la heli karin, yacni qofka hadduu saa kula dhaqmo saa samee, waxa haddaad dhegeysatid qofka waa luusgareyne. Mararka qaar maarata waxaa dhacda qof kuu wanaagsan oo sax ah oo right person ah inaa weydid, inaa ku weydo hadallo qof bini aadana fikir uu rabo inuu suuqgeyn u sameeyo, uu follow ku helo oo like uu ku helo oo yacni uu suuqgeyn u samaysanayo, inaa adiga jacaylkaaga aa ku weyda laga yaaba. No, ha ku waayin. Jacaylkaaga maskaxdaada u isticmaal, jacaylkaaga caqligaaga ku dar, maskaxdaada iyo caqligaaga ku dar. Ha u isticmaalin qof motivational speaker ah oo dhiirigeliya, ha u isticmaalin ee laakiin caqligaaga kaasho. Adiga qofka aad jeceshahay ama ku jecel, weligaa Allaha u cudurdaar, soo dhaweyso, ha ka xumaanin. Dad wallahi waxaa jira isjecel, haddana isa suga, haddana teleefonka fiirfiiriya, Qofku maku soo wacay, maku soo wacay? Hal mar hadduu qofkaas soo waco, qofkii wuu ku adkeynaya, wallahi wuu ku adkeynaya. Ee adiga fiiri, qofkan maxaa u sugaysay markii hore? Maxaa uga fikiraysay saacado badan? Maxaa u sugaysay haddaa ku adkeynayso? Qofku waaba sugaysay, maxaa dhaandhaan miyaa tahay adiga? Qofku waaba sugaysay, maxaa ugu adkeynaya? Ka qaba, la hadal. Hadeerna maalinta jacaylka adduunka baa soo dhow. Midda kale, Soomaalida hal mid, hal cilad bay leeyihin: niyo ubaxa isma siiyaan, niyo laabta isma geliyaan, niyo isma soo dhaweeyaan, niyo waqti qurux badan ma wada qaataan. Niyo fiir, jacaylka waa ka aradannahay haddaa Soomaalinahay. Wallahi, wallahi, dhibaata naga haysata jacaylka. Fiiri, jacaylka waaba ka aradannahayba, dhibaatana haysata. Soomaalidu hadday jacaylka baran lahaayeen, waddankeena wallahi wuu dhismi lahaa. Wallahi haddaan jacaylka wax ka baran lahayn, waddankeena dhan nabad buu noo ahaan lahaa, waa is wada jeclaan lahayn. Xataa qabyaalad iyo afaaraha ma aynu galnayn, waa isjeclaan lahayn. Qabaa'iladii baa isjeclaan lahaa, dadkii baa isjeclaan lahaa, bulshadii baa isjeclaan lahaa, nabad baa lagu wada joogi lahaa, nabad baa lagu wada ceeshi lahaa. Wallahi, wallahi, wax isdagaalaya iyo wax isku buuqaya ma jirteenba haddaan jacaylka aan baran lahayn. Wallahi hadda waddankeena dhibaatada ugu xoogan oon haysata mataqaanaa? Waa isnacebnahay. Qabiil qabiil arki kara ma jiro, qof qof arki kara ma jiro, wixiiba nacayb baba naga wada buuxaba. Laakiin haddaan isjeclaan lahayn, qabyaaladii baa meesha ka bixi lahayd, qabaa'iladii baa isjeclaan lahaa, dadkii baa isjeclaan lahaa, waalidkiin baa isjeclaan lahaa, ummaddii oo dhan baa isjeclaan lahayd. Wallahi, wallahi, jacaylku wallahi waa qeyb ka mid a nolosha. Wallahi, wallahi, jacaylku waa macaan. Wallahi aniga hadda jacaylkan been kuma sheegaye, waa ku haystaa. Ya hadda fiiri, qabiiladiina way isneceb yihiin. Haddii maanta qabiilkiinu ordo oo qof qabiil kale kasoo dilo, wurug, wallahi billahi, qoryaha la isku soo aruursanaa, waa la isdagaala. Taas waa naceeb, micnaheeda jacayl maaha, waa naceeb. Laakiin jacaylka laguu sheegayo ma taqaanaa? Ya markii labada qabiil ay isjecel yihiin ma taqaanaa? Waa markii qabiil uu intuu qof soo dilo uu qabiilka kale yidhaahdo: "Walaalayaal, dagaalkii naga daaya, walaalaa nahay, haa, diyaan kala qaadanaynaa, qofkii qofka dilay ama tiirka geeya, hoo hoo disha." Wallahi taasaanu jacayl u aqaanaa. Laakiin jacayl uma aqaan rurug qoryaan soo wada qaadanaya, alla qabiilkaasaa nagu soo duulay, qarac maanta dhow waa la isdagaala. Waxaa jacayl ma dee, nacayb waaye jacaylku. Fiiri, jacaylka micnihiisa waa nabad, waa nolol. Ha haddaadan jacayl haysan, nolol ma arkaysid. Weligaa kharaar le arkay, weligaa nacayb baa. Fiiri, nacaybka lagu sheegay waa xaasidnimo, moogta, waa xaasidnimo qarsoon. Wallahi, wallahi, billahi tullaaya, hadda haddaa qof nacdo, qof haddaa nacdo, qofkaas fiiri, waa ka xumaanaysaa, horumarkiisaa ka xumaanaysaa. Waxaad jeclaanaysaa inuu dhulka ka hoos maro, waxaad jeclaanaysaa inuu qabri galo, inuu dhinto, inuu kaa hor leexdo. De waa nacayb, waa xaasidnimo. De nacaybka laguu sheegayo waa xaasidnimo weyn oo qalbiga gashay. Nacaybka laguu sheegay waa xaasidnimo weyn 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 oo gaamurto oo qalbiga gashay. Qofkan waaba nacaysaabe, aragtidiisaa nacaysaa, inaad xabaal u qodo, inaad dishaaba jeclaanaysaa. Wallahi, wallahi. Laakiin qofka haddaad jeclaatid, waa soo dhaweyne, horumarkiisaa ka taline, kor baa u qaade, madaxaa saarsane. Fiiri, yacni jacaylkii nacaybku labay kala yihiin, absolute iskuma dhaweeye. Ya waa sababta aniga jacaylka u taageero. Wallahi waa sababta aan jacaylka u taageero. Waxa waaye, ma jecli qof walaalkaya inuu ciidda ka hoos maro, ee waxaan jeclahay qof walaalkaya inuu kor aado, samada inuu aado, inuu dayaxa aado baa jeclahay. Sababtaas ayaan jacaylka u taageeraa. Midda kale, jacaylku kor buu ka imaadaa, nacaybkuna hoos buu ka imaadaa. Wixii hoos ka imaadaya ma fiicna, laakiin wixii kor ka imaanaya ayaa qurux badan. Wixii kor ka imaada ayaa qurux badan, because wax walba oo wanaagsan kor bay ka imaadaan, wax walba xunna hoos bay ka imaadaan. Labay kala yihiin. Jannadu waxay ku taallaa samada, naartuna hoos bay ku taallaa. Fiiriya, eeg, naartu toddobada dhul hoostooday ku taallaa, jannaduna toddobada samaad korkeeda ku taallaa. Eeg, fiiri, waa janno iyo naar. Jannadu xaggee ku taallaa? Sabca samaawaad korkeeda, carshigay u dhowdahay baa layidhi. Naartuna dhulka toddobada dhul hoosteeday ku taallaa. Waa sababta marka nacaybku hoos uga imaanayo, jacaylkuna kor uga imaanayo. Wixii wanaagsan kor baa laga keenaa, kor baa laga soo dejiyaa. Wixii xunna hoos bay ka imaanayaan. Marka dadkeena Soomaaliyeed jacaylkii Baa intuu naga xumaaday, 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 xumaaday buu nacayb isku bedelay. Nacaybkiina intuu xumaaday, xumaaday buu xaasidnimo isku bedelay. Xaasidnimadiina waa tana waddankeena ku burburinay. Innagii qof qof arki kara ma jiro. Waa isnacnay. Innagii waa isnacnay, isma rabno. Hadda fiiri, mid baa idii sheegaya, caqligaaga kaasho. Waddankeenna muxuu la hagaagi layahay? Maxaa intaa qabyaaladda iyo qurunka maxaa looga sheekeynayaa? Maxaa qabiil hebel baa qabiil hebel kusoo duray? Maxaa intaa dhegaha ugu maqlayaan? Maxaa dhammaanteen burbur ugu soo wada kornay? Ma fahmi kartaan? Waa nacaybka, jacayl ma aha, waa nacaybka. Wallaahi jacaylka intuu nacaybka xumaaday oo xaasidnimo isku bedelay baa qabiil qabiil wax u ogol ma jiro. Qabiil maanta madaxweyne qabiil kale u ogol ma jiro. Waa isdagaalaynaa weligeen, saana isku haysanaynaa ilaa qiyaamaha, ilaa maalintaa jacaylka baranno. Markaa jacaylka baranno oo jacaylka fahano, markaas baan waddankeena dhisanaynaa. Jacayl baa inaga dhiman. Dad Soomaaliyeed baa nahay, waa madax adagnahay kulligan, waa madax adagnahay kulligan. Hadda dhalinyarada hadeerna burburkii bay wada dhasheen, dagaal iyo xabad iyo waxaasay ku indha qaadeen. Nabad qof arki ma jiro. Nabad qurbahaasa inagu horeysa. Dad waddankoodii hagaagsaday baa u nimi oo noloshooda ka fikiraya oo sharciga oo hoggaansan baan u nimaanay. Laakiin waddankeenna waxaan hagaagsanaynaa maalintan jacaylka aan baranno, maalinta inagoo isjeclaano, qabyaaladda iska dayno oo quranka iska leexino oo xaasidnimada iska dayno oo walaalkeen ama walaashin aan wax u ogolaano. Maalintaas baan waddankeena dhisanaynaa. Wallahi, wallahi, maalintaas waddankeena dhisanaynaa oo calankeena aan qaadanaynaa. Hadda fiiri, meeqa Soomaaliya, meeqa state baa ka dhisan, meeqa madaxweyneaan leenahay, meeqa baarlamaan baan leenahay? Soomaaliya hadda waa shan wadane, shan wadan waaye. Wallahi, wallahi, waa shan wadan Soomaaliya hadda. Meeqa wadan waaye? Waxaan leenahay shan madaxweyne, waxaan leenahay shan baarlamaan baan leenahay, waxaan leenahay mataqaanaa intaasoo wasiiraan leenahay, waxaan leenahay intaasoo state, shan state iyo ka badan baan leenahay. Xaggee u soconnaa? Haddana shantaa state hal meel ma wada fariisan karaan dee, wax ma wada qaybsan karaan, because jacaylkaa ka maqan. Jacayl ma isma jecla. Hadday is jecel yihiin, mar hore isku imaan lahaayeen, mar hore intay isku imaadaan bay wax wada qabsan lahaayeen oo waddanka hagaagsan lahaayeen. Isma jecla, jacaylkii baa ka dhiman. Jacaylka, walaalayaal, marka hore jacaylka barta. Idinkoo isjeclaada, markaa dhexdiina markaa isjeclaataan baa wax wada qabsan kartaan. Laakiin idinkoo isneceb oo xaasidnimada idinka buuxdo oo walaalkaa inuusan horumar gaarin aadan u ogolayn oo aad jeclaanayso walaalkaa inuu hoos galo oo qabri galo oo aad walaalkaa qabri u qodayso, dee horumar adigaa xataa horumar ma gaaraysid. Adiga xataa ma ogtahay inaa horumar gaaraysid? Maya. Qof xaasida maba liimaanaa la yidhi. Dhammaanteenba yacni saan isku xasdiinay oo aan saa dee cag madaxa aan isaga saaraynay, innagii xataa hoos baan usii soconnaa, innaga xataa hoos baan usii soconnaa. Weligin maaragtay qof Soomaaliya oo milyaneer ah? Weli yaa arkay qof Soomaaliya oo milyaneer yaa arkay? Yaa arkay horta qof Soomaaliya oo maanta milyaneer yaa arkay? Sababta Soomaalida, Soomaali badan oo lacag haysata baa jirta, laakiin sababta qof Soomaaliya oo milyaneer ah caalamka looga arki waayo ma garanaysaan? Sababta ma taqaanayn? Qofka Soomaaliga ah kan ugu badan ba 1 milyan oo dollar haystaa, 1 milyan ama 2 milyan buu haystaa. Haye, qof Soomaaliya oo maantay 100 milyan haysta ma jiraa? 100 milyan oo dollar haysta ma jiraa? Ma jiro, wallahi ma jiro. 100 milyan qof Soomaaliya haysta ma jiraa? Ma jiro. Kan ugu badan baa wuxuu haystaa 5 milyan, 10 milyan. Haye, waa kan ugu badan. Wallahi, wallahi, xataa meelaha laguma sheeg sheego kaas, meelaha xataa lama yaqaan. Sababta ma taqanin? You know why? Sababta waxa waaye, dadka Soomaaliyeed iyaga xataa isma buunbuuniyaan. Qofkooda xataa horumarka haysta oo samada jira xataa ma buunbuuniyaan, moogti. Wallahi, wallahi, hadda fiiri, dad badanoo waxaa jira maanta talent leh oo mataqaanaa yani hadda dadka fanaaniinta fiiri, dadka fanaaniinta hadda gaaji u baktinayaan. Dadka fanaaniinta hadda ma hanti ma haystaan, fankooda fiiri ma shaqaynayo, lacag ma haystaan, waa shiid. Haye, waa fanaaniintii. Wariyayaashii sidoo kale waa shiid, wasiiradii waa shiid, xildhibaanadii waa shiid. Qof maantay mataqaanaa yani bulshada wax ku dhex ah oo wax haysta xataa ma jiro. Fiiri, fanaaniinteena xataa qiimo ma laha. Maxaa la dhahaa, xildhibaanadeena iyo wasiiradeenna iyo waxba lama joogaan. Haye, sababta ma taqaanin? Heerkaas yani goormaa gaaraynaa heerkaas? Heerkaas inaan gaarno waxa ku xiran Waa in inaga dhexdeena aan isjeclaano. Ha, waa in la isbuunbuuniyo, qofka fanaankaa kor loo qaado, title-kiisa iyo maqaamkiisa la garto, qofka xildhibaankaa sidoo kale, qofka wasiirkaa sidoo kale. Innagiiba niyo isma xaq dhooreyna. Xildhibaankii waa ka xiranaynaa, wasiirkii waa ka xiranaynaa, maxaa la dhahaa, fanaankii waa ka xiranaynaa, qof kasta waa ka ballaarinaynaa, qabaa'iladii waa ka ballaarinaynaa, innagii waa iska ballaarinaynaa. Haye, waa wareernay, way naga wareertay, wallahi way naga wareertay, way naga wareersan tahay, because jacaylkii ma naqan. Hadda marka topic-gayga usoo laabanaya, khaarijul mawduuc baan galay. Hadda 14-ka February baa soo dhow, waa maalinta jacaylka adduunka. Aniga maalinta jacaylka adduunka ma taageersani, laakiin maadaama ay tahay maalinta jacaylka adduunka, qof walba oo jacayl leh jacaylkiisa ubax iyo hadiyad ha u diyaariyo. Aniga ubaxayga waa ii diyaar, hadiyadeydu waa ii diyaar. Habeenkaas waa la arki doonaa biidni Illah, habeenkaas waa la arki doonaa, laakiin ma sheegayay. Aada iyo aad waana ka xumahay, waa idin soo qaban lahaa, laakiin raalli ahaada.